Oo intaan la isu galmoonin ka hor ee suurta Baqara ku jirta, ma fahanti?
Lagama hadlaynino.
Dhegeyse.
Wixii baa qasaysaa dee.
Wain talaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna midii ahayd.
Deeqoo ku qabo dee.
Famaa lakum calayna min ciddatin tacduuna. Gabadha iyadoo loo galmoonin haddii saddex lagu furo, yacni wax cidday tirsaysa male, waa sax, ma fahanti?
Si wanaagsan.
Laakiin ciddayaysan tirsanine micnaheeda nin kale way guursan kartaa waaye markaas, ma fahanti?
Iyo ku noqonay.
Maalintuu saddex kusoo furo ninkii oo aan u galmoonin, nin kale horey ka guursan kartaa. Laakiin waxaa isweydiis mudan, asagii ma ku laaban karaa mise ma ku laaban karo? Taas waa in culammada ay iska weydiisaan, ma fahanti?
Waa weydiinay wasaare Hilaac.
Isagaa ku laabanaayo, meher cusubna waa la sameynaya. Wabillahi tawfiiq.
May, asagii ma ku nin kale horta saddex hadduu ay soo u galmoon uu ku furo, habeenkaas uu furo, nin kale way guursan kartaa. Laakiin ninkii hore ma ku laaban karaa mise ma ku laaban karaa? Intaas sheekha weydiiyo.
Nin kalena way guursan kartaa, ninkii horena way ku laaban kartaa, meherkiyaa la cusboonaysiinaya. Wabillahi tawfiiq.
Okay, intaas aniga naftigay waa kaa faa'iiday, intaas lama socon. Saas haday tahay waa kaa.
Rabtaa.
May, adaan kuu sheegay, adaa laga hadlayo hadda, jooji adiga. Annaga owlaada isu dhalnay, xataa tankiix zawjan khayr huwa waa inuu nin kale soo maro waaye, ma fahanti? Anaga waa ahaanay, ma fahanti?
Ha, okay.
Horta niyo ninka la yidhahdo Deeq Geesoodow, horta niyo TikToka ani waqti badanaan joogay, hoostaasa idinka dhegeystaa qolalka wal badan, ma fahantay? Marka niyahow Deeq Geesood, horta nin fiicanaa tahay. Qof walbo wax kuu sheegayo oo mataqaanaa oo wadaad ah oo Paltalk-ga joogo, haddaad aragtid oo wax kuu sheegayo masalad, markaa weydiisid waxaad tidhahdaa daliil Qur-aanka ii sheeg ama daliil mataqaanaa nabiga calayhi salaatu wasalaam oo xadiisa ii sheeg.
Sunnada.
Sheekh, su-aal kale aan ku weydiinaya. Qofka hadduu rabo inuu isixro, see sixirka iskaga celin karaa?
Af Soomaali Ugu jawaabayo oo mataqaanaa sababta waxay tahay af Soomaali Dadka inay faa'iidaystaan wanaagsan.
Anaa kuu sheegaya, anaa kuu sheegaya.
Sheekhow, hadduu qof rabo inuu isixro oo dhaho qofkaas oo ku sixray.
Anaa kuu sheegaya, anaa kuu sheegaya, anaa kuu sheegaya, dhegeyso. 24/7 waa weysa ku joogaysaa, waa weysanaysaa, waana tukanaysaa, taasee.
Xubbi, qof hadduu ku sixirayo qur-aankaas akhrisane waxaas.
Haddaan kaa caawiyo ani ku noqon maysi, kaas ma iska joogto meeshaada.
Deeqow, Deeqo, Deeqo, horta waa ku salaamaya. Asalaamu calaykum. Xubina waa salaamaya. Calaykum salaam.
Waalaikum salaam.
Abow, gabadhan, gabadha dee adiga Xubbi waa isjeceshihiin, waadna waasheene. Intaa isguursataan caadi waxa waaye isguursada, ma garateen?
Maya, maya, qalada wax u fahamtay.
Xubbi aniga waa kala tagnaa, laba qof hadday kala dhamaadaana.
Dib mala hadday kala tagaan dadka hadday isjecel yihiin, maxaa?
No, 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 dhegeyso.
Jacaylku waa heer sare, wax fiican waaye, macay maahan, maogtahay? Labada qof hadday isjecel yihiin cay maahan.
May Abaa, wiilka wiil walaalkay waaye de, maxaa ka qaldan?
Kaas Walaalkeed ka yar baa lahay.
Ka yar aa Deeqo, wallah waa khaldan tahay.
Jacaylkeedii baa tahay, ma garatay? Xubbiya jacaylkaagi weeye.
Wallahi xalay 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 no
Walaalkay igu weyn waaye. Wallahi daacada.
Jacaylkana waa heer
no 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 no, wallahi laa kaa weyn. Xalay maxaa xalay Maxamed igula qaatay 35 sano inaad jirtid.
Jacaylka wax ka fiican ma ogtahay, ma jiro.
Anaa ii
Maxamed Cali dhulkaa la galay, moogtahay? Taasuu ka xanaaqsay inaan ku weeyay buu qirtay.
Xubbiya, dadka isjecel wax ka fiican ma jirto, maogta? Horta jacaylka dad isjecel adduunka wax ka fiican ma jirto, maogtahay?
May abaayo de, naga daadi abaayo, macanto abaa caadi iska dhigna.
Hey, shiiqi Shiiqi wuu soo galay, shiiqi wuu soo galay, shiiqi wuu soo galay, waa kana shiiqi. Xubiya, su-aasha weydii shiiqa, su-aasha weydii.
Soo dhawow.
Suhayb, soo dhowow.
Sheekhow. Suhayb. Sheekhow, soo dhawow. Su-aalan qabaa kowdhe.
Waa dhawaay, walaal.
Wiil baa isjeclaanay, kabacdi waa isguursanay, okay? Kabacdi isma arkin weligeen, anakoo is arkin baan isfurnay saddex jeer. Wiilkaas ma isku noqon karnaa?
Weligiis weligii ma taabanin. Waa inaad soo baartid, weligiina ma taabanin.
Ha, weligeena ima taaban, isma arkin aniga dhahay.
Ha, hog dheer baan ku ridayna annaga.
Waxaa tidhi wiil baa isguursanay oo xarig isugu kiin dhacay, miidan kulmin oo gogol iyo waxba idinma dhex marin miyaa?
Haa.
Marka haddana waa isfurteen idinkoo gogol iyo waxba idin dhex marin oo weligiin idan is arag.
Haa.
Su-aasha marka waxaa weeye, ma isguursan karnaa mar kale miyaa?
Haa, mar kale ma isguursan karnaa? Annaga wiilka waa israbnaaye.
Waqtiga ugu dhow marka aad isfurtaan, waqtiga ku xiga aad isguursan kartaan, waqti fog xataa maaha.
So
Lianno gabadhaasi ciddo ma tirsanayso. Gabadha waqtiga loo qabani iyo ama rajcada iyadana Shaqo kuma laha tan, lianna gabadha markii lasoo ceshanayo oo baaburajca ay gelayso waa markay gabadhani ninkan ay gogol dhex martay, ciddadana ninkan ay ka dhammaanin, muddada ciddada ay ka dhammaanin. Gabadha cidda tirsina ma jirto, gogolna ma dhex marin, idan waqtiga ugu dhowe ku xiga bay guursan kartaa.
No, isla asagii bay guursan, isla asagii waa.
Waa isla asaga. Hadday hadda isfuraan marka saacadda ay tahay halka saac iyo barka, labada saac haddana mar kale way isguursan karaan. Aroos cusub wey, laakiin waa nikaax cusub la socdo.
Hadda shiikh kaa horreeyey wuxuu yidhahday.
Ani sheekhu saasuu i dhahay sheekhii.
No, ukaadi.
Sax waa, ilaa khayr tan baa sheekh.
May Uka waa degdegaysaa, meel baa lagu wadaa.
Sheekh wanaagsanaa keentay.
No, inaan kala geelaan.
Soo dhow walaa, wax kasta adaa ku weydiinaya, sheekh dambe uma baahnaanaya.
Suhayb hadda dembiga ku jirtaa laga yaabaa. Dhegeyso Suhayb, si fiican u dhegeyso. Gabadha waxay ku weydiisay gabadhu, sheikh hadda naga tegey wuxuu yidhaahday gabadha iyo ninka hadday baysa arag ee isguursadaan isfuraan kuma noqon karo dhahay, kuma naqsan karo. Taa marka laga yimaado, gabadhaa saddex jeer baa la furay. Ninka laftigiisa saddex jeer furay, saddex xilli oo kala bedela, waa ka dhamaatay.
Neomii maqashaa, Deeqow?
Haa.
Ama saddex jeer ha furo ama 3 bilood ha kala furo oo dalaaqada ha u kala fogeeyo ama ha isugu dhoweeyo, ninkan gabadha waxa ka mancin karaay waa labo. Fiiriya, imaa gabadhu hadday ninkani dalaqaad baa ka dhammaaday oo xataa tankixa zawjan khayraha meeshuu Ilaahay yidhi, waxa loo fiirinaya waa gabadha iyo ninka markay gogol dhex marta wey. Sidoo kale gabadha markay cidda tirsani ama ciddo loo fiirini, waxaa weeyaan inay gabadha iyo ninka gogol dhex martay. Gabadhan masaladeedu waxaa weeye in badan aan masalada way ugu soo laalaabatay. Masalada sababta aan durba aan u leeyahay, aan hadalka u dhiibaya ama jawaabta u dhiibay, waxaa weeye waa masale banaanka mar hore aan dhigay wey oo in badan aan ku celceliyo oo uga jawaaba dad badan. Gabadhan ciddana ma tirsanayso, nikaax oo zawjan khayrahu ahna ma jirto oo ninkan maba is arkin baadiyo gabadhan hadday is arkeen weeye shardiga meesha ku jira.
Marka haddaysa is arkin oo saddex jeer furo, wuu ku noqon karaa.
Saddex jeer baa sheegtee, haddii afarna la isku furi lahaa oo afar uu ku furi lahaa oo shareecadu ay ogolaan lahayd oo afar uu ku furi lahaa, waxaa weeye gabadha xilliguu doonuu ku noqon karaa, wuu guursan karaa, weliba waa nikaax cusub.
Shiikha raac, shiikha raac, ha ka harin.
Sheekhow, isoo raacno, isoo raac, waan kusoo raacay, flowbag isoo dhe aniga. Ilaa khayr ha ku siiyo sheekhow, waxaa kastoo Adduunka waa khaldan tahay, Deeqo.
Niyadda kuu dhisay.
Masalada haddaad aragtaan cid ka niqaashaysa ama u baahan in loo tawdiixiyo, adilada sharcigana loo bayaaniyo, anaa ay soo
Wakaa sheekhii hore hoosuu fadhiyaa, wakaa sheekhii hore hoosuu fadhiyaa, kii beenta ii sheegay, kaas sheekh baan ahayn.
Kaale VIP gabadha maxaa u daliilsatay VIP?
Sheekhow, ilaahay khayr ha ku siiyo, ilaahay jannatu firdaws abaalkaaga ka dhigo, ma fahantay? Flowbagna isoo dhe ilaah.
Labada Fiiri Fiiri, aan raalli waxaan kama raalli kama yahan labada shiikh meequu qabanayaa.
Masha Allah, walaa sheekh wanaagsan.
Hal su'aal. War hal su'aal.
Meesha meeg.
Yiri Deeqow. Aayadda Qur-aanka Suurat Albaqara ku jirtaan kuu sheegay: wain dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuhunna famaa lakum calayhinna min ciddatin tactaduunaha.
Ay noo fasir, shiikhu ku dhegeysanayaaye.
Wain dallaqtumuuhunna, haddii aa furtaan, min qabli, ka hor, an tamasuuhunna, intaadan taabanin, famaa lakum calayhinna min ciddatin, gabadhaas mataqaanaa cidda ii tirsanaysa ma jirto, ma garate? Famaa lakum calayhinna, dhexdiina ma ahaanin mataqaanaa cidda ii tirsanaysa, ma garate?
Marka way ku noqon kartaa miya iskuma noqon karto?
Gabadha ninka maba taabanin, soo ma?
Haa.
Sideedaba horta dukhuulaa la rabaa, moogtaa? Dukhuul waxa gabadha iyo ninka inay isku galmoodaan, ma garate?
Haye, dukuul, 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 waa fahmay, ku soco.
Dukhuul waxaa waaye ama jamaac, ninkiina u galmooda naagta.
Haye.
Ninka naagta hadduusan u galmoonin, cidda ma tirsanayso.
Ma tirsanayso, ninka way ku noqon kartaa.
Way ku noqon kartaa, way guursan kartaa, haa.
Saddex jeer iyo afar jeer hadduu furay.
Ilaahay uu 50 jeer ha furo.
Deeqow. Deeqow, wax yar dhegeysa.
Maasha Allah, daalina shiikhina, daalina shiikh degiis baa ku fadwooday bil ka hor.
Sheekho, maxaa ka khaldan?
Maba ku noqon karto xitaa haddii ninka la isku soo furo, ninka kuma noqon karo, waaba daayeer baa lagu leeyahay, ma fahantay?
Like iminka sheekh wuxuuna dhahay meherka waa
Wuu baxay sheikhi, ma fahanta?
Cusbaysiin kartiin maadaama is arkin.
Dhegeyso, shiikha hadalkiisu waa cad yahay, khalaas waayo. Ninkaas inuu dhinta ka soo qaad kafta kafta kaan iyo niiniidan diinta kuma jirto xubiye. Haddaa rabta inaad khalad ku dhaqantid, wax dambe oo su'aal ah weydiinin, wadaadada ha dhibin, dadka Soomaaliyeedna ha dhibin.
Diintuna ciyaar maaha, inaad kusii ciyaartaa kaaga sii dambi badan. Ma fahantay? Deg deg badanaa xubbi wuu deeq wuu maseera. Anu ma maseeran gabadhan, walaashay waaye. Xubbi, ninka yartay guursan kartaa, ninka shutay shukaansan kartaa. Maxaa laga wadaa? What are you talking about? Baddu waa wada malaay. Soo saas maaha, xubbi?
Maxaa dhacay?
Ya hadda lacagta intee noo maraysaa? Nagadaa gurgurkaano.
Lacagta waa la iiga daran yahay ba aniga. Yab, wallaahi.
Find xitaa find another woman if you want to. That guy is die. Ma fahantay? Qof dhintaa laga sabraa. Qof
No, it's not.
Wallahi is die, wallahi. Ha, waqtigaa yuus kaa numin, adeer. Asna waa og yahay, adna waa og tahay. Haddaa geeda cabtaan iyo balaayig torta oo indhihiina sam yihiin, dhagihiinana qab yihiin, idinka nii taallaa. Ma fahanteen?
Laakiin xal waa la helayaa dee, diinta haddaa la baadho mogtahay, xal no lama waayo. I think saasa ila tahay aniga.
Diintu iska hor imaad ma lahan.
So
Diintu fiiri, one waaye, laba lagama dhigo. Erey bay dhahdaa, erey kale oo lagu talagalo la kor saar karo ma jiro. Any wadaada u baahan tahay darteed waa ku wacaya. Hadda wadaadka ma wacaya, soo gal ma dhahaa.
Ha, wadaad kale wacbal, because wadaadka adiga wadaadkii ma xasuusata aniga adiga la hadala imika ka hor. Isaga wuxuu dhahay waa isku noqon karta meherka cusboonsiiya bas.
Ha raadi. Aan awowsa ku fahamin af Jabuutiyaan iyo af baa u hadashaa, ma ogtahay? Igu soo xir, anaa si kale u fahansiinayo.
No, af Jabuutiya maaha, af caadi baa ula hadlay.
No, wallahi af Jabuutiyaan, afka reer Muduga ku baray, kuma hadlaysid, kulama hadlay.
Aniga wadaad gaab baa aniga baxar ha gelin iyo dhiiqa ha gelin.
Af Waayo, wax wadaada noo wac. Ya fiiri, af reer Muduga habeendood Maxamed Cali amay kula qaadatay, kaasoo kale wadaadda lagu weydiiyaa.
Wadaadka hadda meesha ka tagay soo qabo kii Burundi.
Murudi wuu baxay, Murudi wuu baxay. Murudi wadaad weyn waaye, waa sheekh weyn. Hadda gabadha ka dambeynaya, nin raga waaye, si wax kaaga dhadhacsiinayo oo hadal kuu marsiinayo oo aad baan uga helay.
Madaar diini baa carara xataa isaga tahay.
Aa, nin degan buu ahaa. Who cares baa soo qabtaa, waa soo dalbatay. Who cares haddaad soo dalbo, waa kusoo qabanayaayo. Sheekh baan raadinaynaa, u kaadi. Sheekh baan wacayaa, lankii ugu jira. Gabadha waxaan rabaa naftaa leyna u kaadi, dhuunsada ku dhisiyaa raba. Sug, sheekha u yeerayaa.
Hadda waa loo sheegay soo maaha ma guursan kartaan.
Adiga maxay kula tahay dagarada ma la dhaha, maxay kula tahay adiga arrintan?
Abaa kuma noqon kartaa lagu yidhi ninkaas haddii aad furteen idinkoo is arkin.
Waayo ninka haddaa isjecelnahayna.
Whatever, maxaa isku furayseenba marka hore?
Dee ciyaalnimaana qaaday.
Dee ciyaalnimadiina de aad ku kala tagteen baba hadda ha idin kala kaxayso, soo guurso. Waxaan filaa hadday soo guursatay inay isku noqon karaan soo ma?
Ha.
Yaa wadaad baan fiirinaynaa. Nin ma haysataa guursatay?
Sheekh baa u yeeray, sheekh baa u yeeray, sheekh baa imaanaya, sheekh baa yaa imaanaya.
Ma igu caawin rabtaa?
U dhaqanteen, ma fahamtay?
Haye.
Maya, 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 wiilka wiil walaalkay waaye, maaha isaga.
Maya, maya, su-aasha aniga arrinta waa la socdaaye. Deeq
Maya, wallaahi ubilaahi utallah, sheekho, isaga maaha.
Maya, ani dad fiiri, dad kale wax hadalan kasoo dhegeysta maaha, laakiin deeq kalsoodaan la socdaa.
Ha, wiilkan waa isqabi jirnay, waa isqabi jirnay.
Haye.
Right now na wiil walaalkay waaye, wallaahi nin kale waaye.
Waa gartay.
Aha, ku soco.
Ninka haddaa isguursataan oo aad isku galmootaan, kadibna ninkaas mataqaanaa uu ku furo, 3 bilood ciddo aad tirsanaysaa. Saddexdaas bilood gudahooda hadduu hal dalaaq kugu furay ama laba dalaaq uu kugu soo laaban waayo, oo aad rabto inaad ninkaas aad dib isku jeclaateen, haddana inaad isku soo laabataan, waxay noqonaysaa inuu mataqaanaa qof kale oo adigu soo guursado, kadibna mataqaanaa asagaa dib iskugu soo laabataan. Waa saas waay.
Maya sheekhow, saas maaha su-aashaan ku weydiiyey aniga. Ani waxaan ku dhahay wiil baa isguursanay, weligeen isma arkin. So waa isdagaalay, waa isfurnay, wuu igu soo noqday, raajactu buu dhahay, haddana wuu i furay, haddana wuu igu soo noqday, haddana wuu i furay. Saddexdiiba way dhacday, ma fahantay?
Saddexda haddii dhacdo.
Marka sheekhaa weydiina, waxaa la dhahay mar hadduu ku furo adood arkin.
Sax.
Eh.
So sheekha markaa weydiina wuxuu dhahay saddexdii hadday dhacdo, saddexda inay dhacdoba maahin buu dhahay, because meherkii furiinkii u horeyso ayaa ku furantaa, because cudad ma sugaysid buu i dhahay. Furiinkii u horeyso ku furay raajactu ma jiro ninaan weligaa oo jirkaagii taaban.
Abaayo, Ilaahay subxaana watacaala qur-aanku wuxuu ku leeyahay mataqaanaa wuxuu ku leeyahay الطلاق مرتان طلاق mataqaana المطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء. ثلاثة قروء waxaa waye ثلاثة حيض, saddex mar inuu xeyd ku dhaco. Ninka hadduu gabadhiisa uu mataqaanaa uu ku furo, laba uu ku furo, waxaa waaye saddexdaas bilood gudahood rajactu uu dhihi karaa. Saddexdaas bilood haddii ay dhammaato uusan rajactu uusan dhihin, waa inay mataqaanaa nin kale soo guursataa. Fain dallaqa falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan ghayra ha.
Anaa fiiri Sheekh Hilaacow, waxaan meel ka dhagaystay gabadha haddii aan weliga la taabanin jirkeeda ee nin isguursadaan, hawada iska guursadaan, haddana hawada iska furaan, maba ku noqon karaba.
Ma aayadda qur-aanka Ilaahay wuxuu ku leeyahay wain dallaqtumuuhunna, haddii aad furtaan, min qabli an tamasuuhunna, idinkoo aan taabanin haddii gabadhaas aad furtaan, Suurat Albaqari ku wada jiraan aayadahan oo dhan, famaa lakum calayhina min cidda, wax oo mataqaana ciddo la tirsana ma jirtaba.
Oo micnaheedu tahay laguma
Ninkaas uu furay, nin kale hore ka guursanay, ciddo ma tirsanayso.
Ma ku noqon karaa laakiinse hadduusan nin kala guursanin?
Kuma laaban karo, kuma laaban karo.
Ha, kuma laaban karo, u sheeg marka.
Ah, kuma laaban karo.
Ha, cuddo ma tirsane. Okay, seen iskugu noqon karna anigiyo le?
Adigu Haddaad diinta ku dhaqmaynin, xubiyey, waxba diin waxaa ka weydiin ama diinta sitaa ugu dhaqan.
Ninkaas. Wax kastoo dhaco.
Wax kastoo dhaco, diinta haddaad ku dhaqmaynin, wax su'aala diinta ku weydiin. Diinta ciyaar iyo dheeldheel iyo kaftan iyo ma ahan TikTokana joogtid.